Dhegeysanayo ninkay deedaya doonaya inaynu xidhano waa nin Abakar Muuse, inan gumeed, inan gumeed dhalay weeyaan. Abakar Muuse baa ku waxay gubaya waxa uurkayga ku jira ilaa maalintan aqliyaystay, ilaa maanta dhib baa ay haysata walaalo, dhib baa ay haysata.
Walaal, waan kula ogay, waan ku ogsoonay walaalo, waan kula ogay walaalo, wax kasta walaalo.
Noloshaan Qosli, intee baa marti noqon karaa kuweyne? Intee baa marti noqon karaa? Inankaygu intaasuu leeyahay, marti ma noqon kara.
Walaalo, martida inta Baxayso walaalo, horta falowga waxaa la raadiyaa walaalo marka meel joogto walaalo.
Ma shaqaysto. marti walaahi ma noqon kara, Yaasmine.
Guriga kaale horta soo kaxeyn anigana madaxii xanuunay.
Ilaahay Dadkaas ubadka haysta ee 20 jirada ay dulminaya ee ilmaha milicda saa u wareejinaya, caruuray dhaleen. Ilaahay waxaan uga baryay rafaadka maanta dareemayo iyo silacayo hoogaan dareemayo inay dareemaan oy kabna laalaadiyaan kabna lula. Aamiin ii dhaxa. Inta waxaan raadinaya muxuu tahay? Xamdaay, habeen ma seexdo, maalin ma seexdo. Anigii inankayga waa iska dul murugaysanay.
Ilaahay baa ku arkay, dad bileeda ku qabanayaan.
Waxba ima qabanaya, laakiin nimankaas meeshay joogaan dadka sharafta leh wax ka codsanaya nimankaas intay iga jareen, nimanka iga jareen Soomaali weyne inaa ka jarta oo caalamka saa u wadaan. Saddexaan ninkaa ilmihiisa dayacad duurada saa loo wareejinayo iyo labadaa nin ee ku taamaya inay nolosha cidhiiri ugu geliyaan oy jeel dhigaan ilmaha ayaran hooyo iyo aababa u ahay jeel iga dhigaan ayagoon wax aan ka haystaana jirin. La hadlay Cabdiqanigii baa kuudhi noo dhaaf guriga. Waa ninkaas ninka ilmaha yar le noo dhaaf guriga. Waan u tegayaa beri toolnay. Muxuu ahaa iskuulkiini? Waan ilow madaxa i xanuun. Future iigu sheer gareeya. Ninkaas future buu dhigaa. Ninka duuradaha ilmaha yar silcinaya ee guryaha ka soo saaraya ee 12 6dii subaxnimo iskuulku tegey, 10kii ka soo baxay, ilaa imika anigii diiday iyo dooxyada laga soo riday, lagu yidhi hooyadaana jeelkaa lagu hubsanaya, Hargeysa lagama waayo, saasaa loo jarjaraya. Adiguna waaryaa caalamka gal. Waa 9 jir, meeluu galo ma garanayo, lambarkaygo keliyuu garanayo, iga soo qaraacay.
Iigu yeedhay.
Malcaamadii ma malcaamadii baa lagaa soo saaray? Ha igu odhan oo guriga umaa joogin. Ma malcaamadaa lagaa soo saaray? Muxuu yidhi markaa?
Wuxuu igu yidhi Ayman iigu yeedho, waa la iigu yeedho.
Ayman igu yeedh.
Haa.
Haye.
Kadib buu igu idhahday inamari.
Haye.
Markii dambe inta wuxuu igu idhahday kaale daba hooyada lambar oo kaale kaale subcaan tan Khadar ayuu igu idhahday kaale ka garaac.
Haye.
Markii dambe ku idhahday ayuu igu idhahday inamar waaye. Markii dambe igu idhahday meesha joogtana weydii.
Meesha joogtana weydiiyo la hadal.
Meeshii joogto weydii. Asagaa laga dhiganayaa gaboode si uu ogaado meeshaan joogo, askarta u keeno.
Idhahday mar waxa beebose waxaan ku idhahay mar horaan qara waan fahmay marka inuu ujeedo inuu ku qabto meeshaad joogto intuu kugu imaado. Markii dambe waxaan ku idhaahday mar horaan garaaco, waxay igu tiraa meel fog baan jooga. Markii dambe ayuu igu idhahday way orod inamar guri baan tegnaa. Markii dambe igu idhahday may inamar, haddana wuu soo celiyey. Anaa qur-aanka ka bixin ayuu igu idhahday haddana inamari. Haddana way soo celiyey, haddana inamari igu, haddana way soo celiyey. Markii dambe wuxuu igu idhahday haddaba orod bax, meesha qabanaysa qabo.
Oo macaamadan uu kaa soo kaxeeyay habareera.
Malcaamadu ka soo saaray.
Macaamad iyo iskuul toona ma dhiganaysid, na dhaaf.
Malcaamadii iskuul toona ma dhiman. Soomaali weyn waxaan ku codsanayaa ninkaas nooca u eg ee ilmahayga yar maqlaysaan wuxuu ku leeyay ee malcaamadii uu galay intuu saaka 6dii kalahay iskuul tegey, uu kasoo baxu malcaamadii siri tag, intuu kasoo laalaadiyey yidhi waaryaa caddee hooyada halkay joogto. Markuu u sheegi waaye wuxuu yidhi hooyo waan ku gartay inay ku raadinayaan. Markuu u sheegi waayena yidhi waaryaa baxna dhaaf, iskuul iyo malcaamada toona kaama bixinino. 20 jir baana dhalay. Ninkaas sawirkiisa hore aan nii soo saarayay, Sweden buu joogaa. Waa nin Abakar Muuse Xasan Aadana. Ha loo sheergareeyo ilmihiisa ee uu rafaadsana milicyada saa u meeraysanay ee saa guryaha looga soo saaray, ha loo sheergareeyo. Soomaali weyne ninkaa waxaan ka codsanaya future buu ka shaqeeya, iskuulka future buu dhigaa, habluu dhalay, saddex hablood buu dhalay, saddex hablood iyo xaas buu leeyahay. Haddana inankaa yar iyo annaga noloshayaduu ka xun yahay, inaan noolaano ayuu ka xun yahay. Hooyaday baan beradeeda la fadhiyey, hooyaday baan hoosta kaga jiray.
Wuxuu dhahay hooyaday buu lugta ka jebisay. Mada lugta wax kaga dhuftay.
Been iyo bilaayu saa u samaynaya. Waar si uu guriga iga soo saaray markaan kasoo bixi waayey ayuu 3 sano oo xadhiga ii soo saaray. Guddoomiyihii bay u tagtay, waxay ku tidhi ha laga soo inankaana ha laga saxeexo inay nabadgelinayso gurigana, inay inanka uga soo baxaysa ha laga saxeexo. Ka sheekee suuri guddoomiye halkay tagtaa? Maana caar ahayn, maanay hooyo ahayn ilmo wadata. Mar haddaanay caafimaadkeeda aynan ka talinahayn, maad iska daysaan? Maxaad u xidhanaysaan? Ay soo qaraacina ilmaadeerayaan. Ninkaasa ninka codsanaya, ninkaasa ninka codsanaya. Sawirkii hore ninkii tuutaa xidhnaa waa ninka ilmaha yar dhalay, Sweden buu joogaa. Kanna waa ninka xilligaa ilmaha yar guriga kasoo saaray ee askartii la raadinaya. Future buu macallin ka yahay. Please, Soomaalida waxaan ka codsanaya. Wax yeelayna garamaaya ilmaadeerayaal iska kidaayay. Inta noloshooda u hagaagsanto iska kidaayay. Macalimiinta Future waxaan ka codsanaya, maamulaha Future iigu share gareeya, waxaan ka codsanaya inankaa yar ee duhuradaasaa layga wareejinaya. Future buu dhigtaa, ninkaasuna Future buu dhigaa. Waxaan ka codsanaya ina ninkaa ilmaha yar layga badbaadiyo oo intaan anigu ilmahayga kafaalo qaadan karayo, aan iska bixin karayo iskuulkiisa, inaanay iga soo eriyin. Shaqaan deg deg insha Allah u raadsanaya. Maxaa la yidhaha maamulihiina magaciisa?
Cali.
Beritaan uun tegin insha.
Eeda macaan, sugaan soo bax, waa labaada masaajidka.
Wuxuu igu yidhaahday Wuxuu igu yidhaahday awowa.
Ku dhegsan.
Walaa naga daa, leefkii naga baktiinaysaa, hay soo gelin. Maxaa tiri?
Awowa i geeyo, wuxuu igu yidhaahday awowana Britain maxkamadda marka.
Wallaahi aabbu xanaaqaya way. Maxaad isku tustaa? Aabbo dhiiggaa ku kacay.
Sine anoo taagan meesha, maxaa meesha taagan silada.
Waa leefkayga baktiinaysaa. Wallaahi ma baktiinaya walaa. Wallaahi ninkaas maamulaha Future igu share gareeyo. Ha eedda macaan, eedda wallaahi kama baxayo. Eeg ilmahayga yar waan ku salaamaya. Eedda macaan, ilmahayga yar, eedda eeg duurka kowdii duur malcaamad baa laga soo saaray. Waxaa lagu yidhi hooyadaana suuqa Hargeysaa laga raadsanaya, adiguna waryaa caalamka gal. Haddii la qaadan lahaa halkee lagu ogaan lahaa? Eedo, halkee lagu ogaan lahaa?
Hadda waa adduunye macaanka ka dhammaaday, waxba ha ooyna, shaydaanka iska naa.
Maxaa ma taraysatay?
Waxba wallaahi baana kuu soo celinayniyo bilaahi talaa.
Ayaga maanta wejigoodii wallaahi soo ninkaasu sida gaalka Yuhuuddu ila dhaqmay, sida gaalka Yuhuuddu ila dhaqmay. Meel kastoo ninkaas sawirkiisa lagu arko inan layga jaro. Soomaali shaqada Future uu ka shaqeeyo, waxaan kaaga codsanayaa ninka inaad tallaabo sharciga iga qaad. Hadduu sharciga iga qaban waaye, aabbahay baa isiri maanta usoo dacwood. Saasuu eegay taliyihii sadiga ilan islaanta laaluushise.
Ka baxayn walaal.
Nambarkan waayo. Eedda qaali.
Iska dimi walaal.
Eedda qaali, waad ogtay wallaahi intaa u dhowshuman ku qoslaa. Eedda kheyrkay waa meel iska yacni waa iska yaa lagaa dareemin rafaadka iyo murugada baana. 20 jir, 25 jir baanay. Kiniinka neerfahan qaata, waxa neerfaha igu dhaliyna waa ilmaha iga aysan iyo noloshiisa uga fikirin.
Ha iska caayinayaan halkan oohintaada weligaa naacada waa.
Wallaahi inaan danka lahayn ninka wejigiisaan danka leeyay.
Ninka wejigiisa annaga caayina shaada la kugu dhigay.
Ka saar, ka saar walaal, leebkeedaa u yimi, ka saar, ka saar walaal.
Hada macaan, wallaahi wabillahi tala qofkaa naxaya inaan ku oran wallaahi eedo.
Weyna diiday.
Anu ma doonayo dinta kaa jar, laakiin adigu waa jaray.
Eedda ma jaray, eedda ma jaray, madaxa xaniyada waan isku ilaalinaya diida.
Annaga waa wallaahi dil baan
Ninkii ilmahan dhalay raadso, laakiin ninkan meesha ka qaadin abti.
May waad jarta, waad iga qaban lahayd, soo maaha?
Ninkee baa meesha ka qaadaa?
Ninka hooyadii
Ninka meesha yaalla dee meesha dhigtay.
Ninkan waa ninkan doonaya Soomaali tuu iga jaray oo ilmaha yara saqiirkaa ka jaray, ilmaha yara saqiirkaa uu malcaamadii duqaanta saa uga soo qabtay, kuuri waaryaa na dhaaf.
meesha oo Eedda jar bilaa caleyk.
Malcaamada anaga.
Kidaa keerka marada hayada miiray.
Ina karka maradiisa ka dayada macaan.
Kadaa barada, ma jaray, ma jaray wallaahi, haddii naga daa.
Ka jar, ka jar walaal, ka jar, please, ka jar.
Ka qaad mool, mool ka qaad, mool ka qaad walaal.
Wallaahi iga daa. Saa igu wallaahi igu wiirsadaan xitaa kuwii kale, wallaahi inaanan dan kale noloshaydaan isdhaafinaya abeeto.
Oo saas ku dhaafsay.
Wallaahi waan isdhaafinaya bilaa.
Inaabti midaan kuu sheegay, ninka meesha ka qaad horta, ninka meesha ka qaad. Yaasmiine.
Aabbaa dadku ma aragnay, naga bakti, maxaa dadkani kuba?
Yaasmiine, aniga Yaasmiine ciil baaba iga haya walaal, wuxuu ciil iga hayaa dhalay ee ilmihiisii walaal la dayriyey, ilmihiisii dayriyey.
Annaga anaga waan wada joognaa, Maanta naagaha jijinay madaxa.
Soo maaha walaal, oo wax la waxaan usoo bariyeen ilmihiisii maxay ahayd la gumaysto, la baabi'iyo.
Ma soo qaban karo walaal.
Waan hayaa codkii Xuseen igu caayiyey. U dir Xamdaay, kaan dhegeysiye, kaan codkii gulubka dhegeysiye.
Waa xaafadan gurigiisa kale.
Shalay marka Cabdimadoobaad i raacay Soomaali inay saa u dhigto, ninka lay baadilay, katiinad laygu xidhay, anoo hooye ah.
Intaasi ku filan intaas.
Anoo hooye ah oo single mother oo ilmo yar aabiyo hooyo ah oo 24 hours.
Wallahi inaan cidi halkaa waxba kaaga tirin.
Eedo.
Ii warinta horta mud saar.
Anaa ku waramay eedo macaan, ii fadhiisay eedo, waa soomana wallaahi maali kare.
Dee dhiiggaa waxa kugu kiciye neefaad ka hoysa, wallahi inaad xilliga halkaa ku sulxi.
Saldhig baan saa uga ooyay 24 hours, saldhig baan saa uga ooyay oona mar quraata saa unas way ogyihiin maxaabiisti koley dabadda way joogaan. Maxaa lii rafaadinaya? Maxaan galabsan?
Wallahi inaan ohini hadalkaa.
Aniga ima tarayso. Sawirkiisan waa in caalamka saa loo wareejiyaa, waa inuu ogaado Soomaali baa la dhashay, waa inuu ogaado ninkaas intuu iga jaray ilmahayga yar aan saa anigii ilmahayga yar u wareegeysanayno, aanu rafaadinayno, ooyino, aan kolba saldhigyada saa ugu wareegeysanayno.
Khayr iga daa kamarada hortiyo.
Waa inuu ogaado.
I dhagayso.
Waa inay Soomaali iga goyso, sharcigu iga goyn waaye war aabi.
Wallahi dee inaan carab kugu abuuran diidaya.
Walaal, ka qaada moobilka.
Muudkaan gelaya.
Muudgal, muudgal walaal, miira walaal, muudgal, muudgal sabaaxay.
Maxamedow.
Xanja Yaasmiin.
Allah aligu ku caayahay sharcigu hadduu wax ii qaban waayo, Soomaali weyn baa ii qabanaysa walaalo.
Wallahi Soomaali.
Wallaahi way ii qabanaysaa, anigu waan aaminsanay.
Soo qabo, soo qabo nimca qalab.
Wallaahi way ii qabanaysaa walaalo.
Soo qabo nimca qalab, soo qabo nimca qalab iyo sabax.
Qaban kara naga daa, maxay doonayaan?
Allah halli walaalo.
Dee nimca qalab soo qabo, nimca qalab soo qabo, waa gabadh weyn, soo qabo.
Macaqulka anaga aragnaa.
Waad hoos soo qabo, nimca qalab soo qabo iyo sabax.
Buuxa, gista wuu buuxaa niyo, cidna lama soo qaban karayo, ninka daaya.
Jarada balan wada hadal jar oo dhig, Ilaahay baan kugu dhaafiyay.
Muudkaan gelaya diila hadal.
Cidda ka qaad moobilka, adaa la joogay, ka qaad.
Hay, waxa samaysa Yaasmiina, bal soo qabo sabax iyo nimca qalab walaal.
Waa ma soo qaban karo. 200 oo qof bay ku jira, marka dhamaha dhex arkayo.
Bal yara dee yara raaco nimca qalab sanadka ku qoratay iyo muxuu iyo sabax soo qabo, labada hablood.
Ma hayo hadii halkan ka soo qabta.
Soo qabataa xabadka, soo qabo Yaasmiin inay xabadka soo qabo.
Iyo qays iyo soo qabo, iyo qays soo qabo, maxaa iyo muxuu ahaa soo koro nimca qalas saa u baadhbaadh waad ka helaysaaba.
Xabadka soo qabo horta, bal xabadka soo qabo.
Waa taa nimca qalas soo qabo, sabaxna soo qabo iyo qays, sabaxna soo qabo badhbaadho.
Ya Maxamedey, maxaa kugu dhacay adeerkaale? Waa maxay? Walaahi bilaa wadnahay dhacsan, maxaa dhacay? Warhaadha inanta cid ka saartay qeybka maa la waayay marka kaleeto. Maxaa qaldan? War Axmed Liibi.
Ana kama saarnay, anaguna moobilkii nagama qabanayso.
Wallahi inaan magacii laho, wallahi Yaasmin baa cid igaga dhow kolley.
Waa bal xabadkan soo qabo Yaasmiine.
Xaafadda kuga.
Ma soo qaban karo
Habar yare, maxaad u tigi weydad inanta le?
Walaala, guriga ma joogto walaala, walaala, ma joogto guriga.
Gurigoodii ma joogto walaalo, way ka maqantay, moobilkiina nagama qabanayso, dadka la joogaana kama saarayaan.
Ma joogto walaal.
Xagee joogtaa markaa?
Maga way noo sheegi weyde.
Meelahaasay joogtaa, waa la xidhayaa, waa lagu xidhayaa baa lagu yidhi, oo meelahaasay dee ku dhuumanaysa.
Maxamedey, Miire Maxamedey, luuqa ii soo dhig lambarkaaga walaala, biliis, waan ku baryayaa, Miire Maxamed.
Lambarkeeda.
Lambarka ma qabanayso Nimcoy, Nimcoy, lambarka ma qabanayso dee, cid waliba lambarka way haysaaye, ma qabanayso lambarka.
Dee markaa maxaynu yeelaa markaa walaalay? Maxaa Miire ku dhacay?
Maxaan yeelnaa annaga? Mar hore bixidhayna u teginayn, way naga qan weyne, xaggeen ugu agagnaa?
Halkii joogtay waan ugu tegaynaaye, yaa inoo sheegaya marka?
Cid inoo sheegaysaa ma jirto walaalaana, cid kugu dhow anigana way iga qan weyne.
Tegaynaaye.
Na maxaa lifeka looga baktin waayey maanta?
Waa walaa dadka la jooga telefoonka baqtin waaye sabaaxana.
Horta asalaamu calaykum, midaan nii sheegaya inaan
Maxaa ku dhacay markaa inaadeer? Maxaa ku dhacay Yaasminay?
Suga xabad ku hadle.
Miire Maxamed.
Horta midaan nii sheegaya inaan dhegeysta, maanta wala iskama hadlo inantan hadal garab.
Dhiganaa kuu sheegayay.
Hadday dhegeysta dee hadhow waa soo raysataan maanta waa horta ka daawanaysan inanta waxay dhacay waa ogtiin.
Joogtaa.
Walaal, anigu imakaan wallaahi.
Hay, aniga luuqayga
Salaamu calaykum walaal.
Haddaba waxaad samaysaan inantan hadal garab baynu ku
Ma ku soo mara adiga?
Galgala aamusto.
Kala dee aamuso, muud yara kala qof ha hadle.
Inaadeer sug xabado.
Walaal, inanta maxaa ku dhacay?
Walaa inanta waxa ku dhacay waa hooyo Soomaaliyeed, inay yar bay
Inaadeer kalaamusa bal hadalkan naadeer, waxay raggan la soo saaray meesha.
Inankoodii baa soo eriyey, ha soo eriyey, waa la xidhay walaalo, meel aan ugu hagaagnana waanu garan laanahay.
Marka inantu ma inankooday ka cabanaysaa mise reerka ilmaha yar dhalay?
Reerkii ilmaha yar dhalanay, ilmaha yar way yacni dee waxba way ugu qaban waayeen inankeedii yaraa xilligaa malcaamada laga soo saaray.
Walaalo qurux iyo muudka ka soo bax bal adigu.
Inankoodina
Inanta lifeka iskale muudka ka soo bax bal huuno.
Amiree ka soo bax.
Dad bay la hadlaysaa walaal.
Uuna lambarkaaga luuqa iga soo dir bal aan kula soo hadla xagga joogtid baa dadku kiciyaan oo dadku kugu maadsadaan lagu duduwo meelaha taagtaagnaatid mooyaane. Waxba dadkan kuuma qabanayaan komentiyada kugu soo qorayaaye. Waxaad samaysaa, sharci baa jira, maxkamad baa jirta, saldhig baa jira, ma garatay? Waa laguu qabanayaa wax lifekan ka deg, dadkana maqal.
Muna Faysalay, inanta Yaasmiin luuqa gol iyadaa isaa
Anaa keeda munaa kuu soo dhigaya.
Yaasmina inaad midaan nii sheegaya inaad
Lambarkeeda ii soo dhig anigana inaad
Muud gala bal qof dadku ha kala hadlaan walaale, maxaa idinka qaldanaya?
Nimco qalasi, anaa keeda kuu soo dhigayay, suga. Qofkii amiiro doonaya anaa lambarkeeda siinaya.
Soo dhig aniga ii soo dhig.
Qofkii doonayo ma yara sugta, ma yara hadlan yare qofkii miiro.
Laakiin inaadeer mas-uuliyadda cid qaadaa loo baahayo nimanka inanta kala hadashaa annagaa ka saarna imke.
Ninkii dhalay baaba joogee.
Horta ninka dhalay ha dambeeyo, ilmaha yar lagama hadlayo iyo walaal wax la cuno lagama hadlayo, waa la iska helaa waxaas.
Aabaheed baa joogaa iyada, aabaheed baa jooga, soo aabaheed ma jooga iyada.
Dee
Lifeka anigu
Isaga in la xidho weeye, isaga ninka ilmaha yar xilligaa dabad wareega ku wada ee walaalkeeda in la xidho weeye oo jeel isaga la dhigo.
Haa, eg, waxa weeye in odaygii loo tago cidi garab siiso. Odaygii waa talaleey, waa laga diidayo. Dee waxa weye dadku imika maanta niya waa indha ku garaadle. Midda kale meeshani laaluush iyo balaayaa ka shaqeysa, askariga laaluush baa la siinaya. Marka inaar waxa weeye in odaygii cid helo garab siiso oo inta odayga u tagtaan waraysataan oo dabadeetana tirahaan isaga laftigiisa soo xidhaba.
Haddaanay siinahayna waaye askartu maxay u diidayaan inay qof dhibanaa qof u soo qabtaan?
Dama inaadeer idinkaa laydinka baa idinka inta magaaladii jooga imika idinkaa magaaladii joogee.
Walaal, ma arrin baan ogeyn walaal, maxaana looga baahnaa walaala qaali? Imakana wixii aanu qaban karayna waanu qabanaynaa walaal, nafta waanu duldhigaynaa, laakiin waxa weeyaan laydkan horta kow inay ka baxdo inaadeer Yaasmiin adiguna inanta lambarkeeda inaadeer isoosi.
Idinkaa magaaladii jooga, odayaal dhaqdhaqaajiyo, cid dhaqdhaqaajiyo, ninkaa meel ka saarayna.
Laakiin waxaa jirta inaadeer, waxaa jirta, maxay heetoy, horta waxaa jirta meesha waxaa jira dayac baa yaala. Ilmihiisi ninkan isagaa dayacay, isagaa reer oo cadow iyo nacab kastaale u jabiyey, isagaa maxay heetay guri reeroodoo kale dulsaar kaga dhigay, isagaa dee maxay heetay cadow iyo nacabba hoos dhigay.
Laa walaal, nin aad kala tagteen cadowtinimo.